Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa horta salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo cid kasta oo maanta dhegaysanaysa arrintan aanu ku jeedinayno waxqabadkii guud ahaan hay'adda garsoorka iyo maxkamadaha, guud ahaan maxkamadaha dhinac walba hadday tahay ee sanadkiina dhaafay, sanadkii dhaafay maxaa hirgalay, sanadkan laftigiisa maxaa qorshaysan soo socda, labadaasay ka koobnaan doontaa. Sanadkan waxaana soo galay 15,480 dacwadood guud ahaan. Sanadkii horena waxaana soo galay 11,955 guud ahaan. Labadaas sane ee 2018kii iyo 17kii waxay isdheer yihiin 3,453 sanadkii 2018kii iyo 17kii, labadaasay isdheer yihiin. Markaad dhinaca eegto kororhkana, 83% ayaa sanadkii hore lasoo afjaray dacwadihii socday, oo waxaa la dhameeyey dacwadaha guud ahaan dhammaaday 9,952 bay ahaayeen. Sanadkanna waxaa lasoo afjaray 12,913 oo ah 84% dacwadaha guud ahaana. Markaad eegto kororhka kordhay ciqaab iyo madani, sanadkan inta madaniga ah 59% weeyaan averageka inta maxay ahaydey lasoo afjaray. Kuwa ciqaabta ah waa 41% oo iyagana waxa weeyaan faraqaasa udhexeeya. Haddaynu u nimaadno dhinaca fulinta, iyagana aynu isbarbar dhigno, horta dacwadaha fulinta ee sanadkana soo galay waa 1,670. Sanadkii horena waxaana soo galay 1,346. Faraqa u dhexeeyey labadaa sane ee 2018kii iyo 2017kii waxa weeyaan 324. Marka markaan percentage ahaan u eegana, dacwadaha dhammaaday tusaale ahaan sanadkii 2018kii ee fulinta waa 1,394 oo u dhigma 83%. Dacwadaha hadhay ee sanadkan 2008 hadhay ee socda waa 276 keliya hata, oo ah 17% weeyaan. Sanadkii hore markaan barbar dhigno, boqolkiiba waxaa dhammaaday dacwadaha fulinta 920 bay ahaayeen. Wadarta guud ee 1,346ka ah, 32% ayay ahaayeen dacwadaha hadhay, 68%na waa la dhameeyey. Markaa faraqa udhexeeya waad arkaysaa, percentageka kordhay ee dacwadaha la dhameeyey 83 buu tegey, halkuu sanadkii hore ka sanadkaa kaakii ka horreeyey uu ahaa 68%. Markaa guud ahaan markaan si kooban u sheego, dacwadii waa ka saray u socotaa, dacwadaha kororhkooduna sare u socdaa. Dhammaanta ay garsoorayaashu ama howlwadeenada kale ee kaaliyayaasha leh, ee xeeraalayaasha leh, ee qareenadii difaacaya leh, ee booliiska leh, ee asluubta leh, ee hay-adahaas oo dhan ay leeyihiin ay dadaaleena, waxa weeyaan sare effectivekaas shaqa wanaaggaasna sare u kacay. Tilmaamaya dakhliga jaamac maxkamaduhu waa goobo dakhli oo ama cashuur fiyaha laga qaado ama dacwadaha soo gelaya ha la eego, waa goob dakhli ururin weyn. Markaa sanadkii dhaweyd dakhligu saru aada ugu kordhay, lacag 800,000 ku dhow, 600,000 iyo 600 iyo $5,600 waxay ka soo xaroodeen guud ahaan maxkamadaha waddanka o dhan markaad eegto noocyadooda oo dhan. Markaa markaad isu geyso wadarta, 800,000 lacag ah baa ayay ku dhawaadeen maxkamaduhu, oo aanu tirakoobkoodii iyo maxkamad walba iyo mid walba intay tahay aanu hayno. Marka halkaasaad ka arkaysa waa lacag dakhli aada u baaxad leh oo hayla, waa ilaha ugu waaweyn ee dakhli ururinta waddanka weeyaan. Sanadkan dad garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo xeeraalayaal iyo qareeno iyo howlwadanada kale cadaaladda ah oo aan ka yarayn 350 qof ayaa waxay heleen waxbarasho gaaban iyo kuwo dheer intaba way heleen. Marka haddaan tusaale ahaan sheego tirada ardayda jaamacadaha dhigta sanadkan oo keliya hata waxaanu geynay arday 50 sano u dhaafaysa. Markaa 350 qof baa ku dhow. Tababarada short courseska ee gaagaabanna waxaa qaatay 180 meela iyo 100 meela, 280 qof baa tababarada gaagaaban qaatay. Marka capacity buildingkaasi sare u kacay, waana qayb ka mida oo sanad walba sare usii kordhaya, waana istaraatiijiyadda noo qoran Ee aanu raacaynay qeybta ugu muhiimsan weeyaan. Waxaa kaloo capacity building ku jira shirar caalamiya iyo tababaro caalamiya oo loo baxay wadamada jaarka. Waxaa jira garsoorayaasha maxkamadda sare, maxkamadaha hoose, xeeraaliyaasha, qareenada, dhammaantood tababaro caalamiya bay u baxeen. Marka taa laftigeedu oo ama regionka wadamadan jaarkeena ah sida Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Seychelles, Sudan, Yurub, wadamo kala duwana, intaba tababaro iyo information la isweydaarsanaya, aqoon isweydaarsi ayaa loo baxay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo arkayseen oo aada loola wada socday madax badan oo ka tirsan maxkamadaha iyo qareeno iyo xeeraaliyaal inay ka baxeen oo dhammaysteen shahaadada heerka labaad ee jaamacadda oo ay qaateen madaxda iminka maxkamadan gobolkan Hargeysa oo kale, rafcaanka iyo gobolka iyo garsoorayaal iyo qareeno iyo xeeraaliyaal iyo kaaliyaal ayaa dhammaystay. Taasi waxay kutusaysaa say nooga go-an tahay ilaa heer sare ama ilaa madaxda ugu sarreysa in tacliinta la kordhiyo. Qaybta kale ee aan iyagana doonaya wax ka idhaahdo waxa weeyaan waa dubudhiska, waxaa loo yaqaana infrastructure-ka, oo ah inay wanaagsanaato meesha lagu garnaqayo oo ay qalabkii haystaan, xafiisyadii haystaan, adeegii haystaan, isgaadhsiintii haystaan, waxaasoo dhan inay haystaan. Waayo haddaanay agabkaa iyo facilitygaa haysan, dee garnaquna hoos buu dhacaya. Markaa sanadkan xoog baa la sameeyey. Tusaale ahaan maxkamadan sare weydinkii la socday, gebigeedaba duba habeen baa lagu sameeyey. Building cusub oo maca qalabkiisii wataa la furay. Qof walba maanta xafiis buu leeyahay. Hoolalka dacwadda lagu qaadaa way kordheen. Buildingkii historiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee ay maxkamadda sare lahaydna duba habeyn baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah maxkamadaha hoose ee iminka tusaale ahaan gobollada qaar, gobolka iminka Maroodijeexa, Hargeysa oo kale, aad baa loo hagaajiyey maxkamadda degmada gobolka rafcaanka. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dubudhis dhammaystiran. Waxaa la dhisayaa maxkamad cusub oo ay leedahay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo aanu dubahabeyn weyn ku samaynay oo aanu iyagana furnay sanadkii dhaweytay, aad arkaysa markaanu mobile courtka u baxnay gobollada bariga, dhammaan maxkamadda gobolka Saaxil qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday tahay rafcaanka, hadday tahay degmada, hadday tahay gobolka, waa la qalabeeyey, dub baa loo dhisay, dubhabeyn weyn baa ayaa halkaa ka hirgashay. Waxaa dadaalka sameeyey madaxda halkaa gobolka joogta. Maxkamadaha dubka loo dhisay waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Gabiiley. Waxaa dubdhis fiican ka socdaa maxkamadaha gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna dadaal fiican sameeyey maxkamadda gobolka Sool oo iyaguna dubuhabeyn badan sameeyey. Lixda gobol ee dalka waxaanu u qaybinay qalabkan lagu shaqeeyo, kombiyuutarro, agabkii xafiisyada, brintaro iyo agabka kale lagu shaqeeyo ayaa loo qaybiyey lixda gobol. Gobol walbana wuxuu sii qaybiyey degmooyinka. Waxaa kale oo iyagana socda in bilicda la wanaajiyo, oo taa dubudhiska iyo qalabaynta waxaa baal socdaa in maxay ahaydey la dhireeyo landscape-ka iyo dhulka la wanaajiyo, la ilaaliyo, dubuhabeyn weyn lagu sameeyo si ay meeshu u qurux badnaato oo ay beeyaa qurux badan oo cadaalad loo soo doonan karo oo gar loo iman karo ay u noqoto. Waxaa iyagana ka mid ah transportationka oo xagga gaadiidka garsoorku leeyahay wuu kordhay, inkastoonay baahida kofaynaynin. Maxkamadda sare, maxkamadaha hoose, maxkamadda Gabiiley oo iyadana maalin dhaweed gaari lagu wareejiyey, laakiin gaadiidkaasi waa meelaha weli baahi badan naga haysato, laakiin sanadba waanu kordhinaa. Dadaal badan baa yimi, waayo maxkamaduhu buuraha hoostooday tagaan oo xeebahay maraan oo togogay raacaan oo hawd bay tagaan oo bari iyo galbeed bay qabtaan oo dhul aan wadda marin bay maraan. Marka waxay uga baahi badan yihiin ma jirto. Waxaa kale oo iyagana aan gaar u raacinaya waa xagga scholarshipka iyo tacliinta sare. Taa hore waa dubadhiskii iyo tababarkii gaabnaa iyo wixii oo dhan, laakiin jaamacadaha aan tiriyey aan xagga hore ku sheegay waxayna siiyaan scholarshipyo tacliinta muddada dheera. Heshiisyaanu la galay, markaa waxayna siiyaan sanadkii seed go-an. Qaar baa laba qofna siiya, qaar baa 10 qofna siiya, qaar baa shanna siiya bilaasha oo full scholarship. Inta kale oo dhammina qof kasta oo howlwadeennada garsoorka iyo cadaaladda ka tirsan bilaash bay waxbarasho waxay ku siiyaan, 50% ayay ka dhaafaan. Waxaa jira scholarshipyo dibadda ah oo iyagana howlwadeenna ay u baxeen, ama civil serviceku tacliinta ha raacaan ama iyagu iskooda abaabulaan oo annaguna aanu ka qayb gallo, wadamo dibadda u baxay oo wax soo baranaya oo soo noqonaya oo iman doona. Qodobka ku xiga kaasina waxa weeyaan waa qodobka ah cabashooyinka dadweynaha.
Meeshan bulshaa loo adeegaya, dadka loo adeegayana waa bulshada. Marka waxa mabda naga oo aanu dhiirigelinay oo aanu waajib ka dhignay in bulshada la qaabilo. Guddoomiyeyaasha maxkamadaha oo dhan 60% waktigooda waxay ku bixiyaan inay dadweynaha qaabilaan oo ka cabanaya dhegaystaan, ka dacwad fura in loo furo doonayaan eegaan, arjiyada qaabilaan. Dadku dhulkii ay wareegi jireen inay waayi jireen cid qaabisha way soo afjarantay, waana la sii xoojiyey. Maxkamadda sare maalmo dhan bay leeyihiin oo go-an oo bulshada un la qaabilo oo aan cid kale la qaabilin, madax kale la qaabilin, cid kale hawl u socota la qaabilin, aanan dacwado kala gelin, bulshada la qaabilo. Xidhiidhka aanu dibadda iyo caalamka la leenay, haddaad gurigaaga un yuururto oo aad hareerahaaga wax ka socda eegi weydo oo caalamka wax ka soo baran weydo oo sida dunida kale u shaqaysan garan weydo, waxaaga yar way soo gurayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira dhinacyo badan oo ay Somaliland dalal badan badan dunida kaga horeyso. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dembiyada abaabulan, sida looga hortago ee loo qaado ee loo dhagaysto. Markaa dembiyada abaabulan nooc walba way noqonayaan. Waxay noqonayaan kuwan human trafficking-ka, networkyadan ama shabakadahan dadka qaadee tahriibiya. Waxay noqonayaan argagixisada, waxay noqonayaan hubka khayr sharciga la isu gudbiyo, waxay noqonayaan lacagaha tuugta ee la dhacay ee la kala gudbinayo. Dembiyada sare u kacay kow waxa ka ah caruurtan yaryar iyo gaangiska waxboobaya, kow buu ka yahay ee magaalooyinka waaweyn ku batay. Arrintaa horena waanu u sheegnay, sanad walba sare u sii socotaa. Garsoorka culays buu ku hayaa, booliiska culays buu ku hayaa, xabsiyada culays buu ku hayaa. Waxa weeye waddankeena arrin annagu noo taalana maaha, waayaga annagu gartaanu qaadnaa, kala soo eedeeyaanu dhegaysanaa, dhinacaasaanu ku eegnaa. Laakiin waxaanu halkan ugu baaqaynaa hay-adaha kale ku shaqada leh inay dhinacyada ka eegaan. Marka hay-adaha maxaa soo gelaya? Waalidkiibaa kow ka ah, tacliintaa laba ka ah, bulshada guud ahaanbaa, ururada bulshada ku jira. In arrintaa laga tashado oo laysu yimaado oo la yidhaahdo war arrintan saray u socotaaye maxay tahay sababtu? Arrinta kale ee sanadkii horena aan tilmaamay, sanadkana aan tilmaamay, waxa weeyaan dilka saruu kacay. Dilku saruu kacay waana arrin halisa. Arrintaa markaa in la daraaseeyo weeyaan oo la idhaahdo sababtu waa maxay. Dacwadahana soo gala bulshadii ganacsi bay gelayaan oo heshiisye gelayaan oo lacagay kala amaahanayaan oo maxay hayday daaray dhisanayaan oo dhul baa laga iibinaya, iyagoo oo aan sharcigii hubsan, iyagoo aan sharci yaqaana la tashan, iyagoo aan dhukmadkan laysku kala wareejinayo ama waxaan heshiisanayn gelayaan degdeg ku gelaya. Marka arrintaasina khatarteeday leedahay. Waxa weye bulshada sanadkii horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa. Waxaad arkaysaa qof meel aanu lahayn qof kale laga iibiyey, waxaad arkaysaa dad la khiyaameeyey, waxaad arkaysaa dadkii oon waxba kala qoranayn oo suuq madow lacagtii ku kala qaatay, xaggaa laga soo qaban doonaa. Waxaad arkaysaa dad is-aaminay oo le waanu is-aaminay oo wax alla waxay kala qorteen jirin, dadkuna way isbedeleen imika. Marka arrintaasina sare u kacday oo waa arrin muuqata, muran badan baanay ayay dhalisay, dacwado badan oo noocaasaana jira, waana arrin runtii khatarteeda leh oo aanu bulshada uga dignay. War wixiinu ha qortaan, hubiya, iska hubiya, sharci yaqaana adeegsada, meesha laydinka iibinaya taga, cidda wax idinka iibinaysa baadha. Haddii ganacsi la gelaya dadku hays bartaan, waxa kala qortaan, waxaanay gelayaan ay kala iibsanayaan ha caddeeyaan, heshiisyaday gelayaan ha ka fiirsadaan. Waxyaalahaas oo dhan baanu soo jeedinayna. Haddii kale hadhow toole maxaa laydinka niqi? Goor lagu dhacay, goor wixii isbedeleen, goor 200 oo gacmood isu dhiibeen, dee maanta oo dhan ubaad wareereysaa. Markaa dadkii hore sidii hore ma aha, sidii hore aaminaadii ma laha, wanaaggii hore wuu yaraaday. Waxa weeye adduunyuunbaa saa loo wada daba yaacaya, qof walba xalaal iyo xaaraan in wax dhuftuu doonaya. Marka waxaaga adkayso oo waxa weeyaan sharciga raac oo qoro oo nootaayo tag oo sharci yaqaan adeegso. Maantana dadka sharci yaqaana aad bay u bateen, jaamacadii baa wax baray, way soo kordheen, looyaradan iyo qareenada la taliya way badan yihiin, meel walba way taagan yihiin, wax weydii oo dadka la tasho. Marka arrintaasina waa arrin kale oo aan bulshada u sheegayno oo saro inoogu kacdo. Weliba dadka qurbaana waan igii soo mara, waan arkay oo marar badanna waan tegey, aad bay u cabanayaan iyagoo meelaha iska jooga oo Yurub iyo Carabaha iyo dhulkaa jooga iyo adduunyadaa kale iyagoo jooga ayuunbay lacag soo daqiiqayaan. Hebel baa wax ii iibinaya, heblaayaa dhul ii haysa. Dadkiina way isbedeleen. Weliba dadka dhibani waa dadka lacagtoodii la mariyey ee waxbana loo hayn ee markay halkan yimaadaanna jaha wareeraya. Sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo waxaa noo qorshaysan oo aanu xoogga saaraynaa ee qorshaha qaranka inta hadhay. Sanadkii waa ka dhammaaday, 5 bay hayd, afartaasa nee hadhay qorshe cad baanu dejinay oo dhinac walba leh oo aanu gudahana raacayno, Dibaddana dhaqaale ugu weydiinayno, annaguna khibraddii aan dibadda ku geynayno iyo wixiina laga baran karo. Horta waxaanu halkan ku hayno meesha anigu aan madaxda waa ilaa madaxda kale kala duwan ee iga hooseysa iyo kuwa kale ee hay'adaha kale joogaba, waa gar, waa gar baa la qaadayaa, cid imanaysaa go'aan laga gaadhaya. Marka meeshan xafiis qurux badan oo ama adduunyo lagu qaybinayo ama ma garanaysaa dee meel lasoo salaamayo maaha, waa meel dadka yimaada inna loo xukumo inna laga xukumo. Marka bulshooy, Ilaahay unbaa caadila, cadaaladda kama dambaysta isagaa haya, laakiin howlwadeennada halkaa jooga way dadaalayaan, cadaaladday ku taagnaanayaan. Qofka badheedhana tallaabaa laga qaadaya. Waanu ka qaadnay sanadkii dhowey dacwadaha lagu qaaday maxaa ka mid ahaa? Dad loo ruqseeyey baa jira oo shaqadoodii laga joojiyey, digniina dad la siiyey baa jira kama dambaysa, kuwo digniin koowaad la siiyey baa jira, qaar la bedelay oo gobollada laga bedelay baa jira. Markaa noo caddaato ay cadaalad helaan, ay isdifaacaan, tallaabaa laga qaadaya. Adiguna cadaaladda ku taagno oo iska ilaali laaluushka, oo iska ilaali inaad qabyaalad marto, oo iska ilaali inaad istiraax raac, oo iska ilaali inaad adduunyo marto. Intaasi midna kuu socon mayso. Qofkay ku caddaatana waa la xidhaya, tallaabaa laga qaadaya. Dhinacii dadkii howlwadeennada ee garsoor ka shaqaynayayna waa nagaa la xisaabtamayna, baadhayna, tallaabada ka qaadayna. Bulshada intaa in leeg la timaada ee istiraa ku hel eex ama qabyaalad raac ama saaxiib raac ama ehel raac ama wax kale raac ama adduunye raac ama khiyaano raac ama laaluush raac, tallaabaa lagaa qaaday, mana soconayso. Wixii naga qarsoon ee Ilaahay un ogyahay mooyaane, waxa noo muuqda eenu baadhno eenu helno tallaabaanu ka qaadana. Hadday tahay dadka ka shaqeeya hay'adda garsoorka iyo hadday tahay dadweynaha, labadaba tallaabaa laga qaaday. Waa inaad saa u ogaataan, idinkuna ku qanacdaan. Cadaaladda marka la go'aan la gaadhana dee looma waxyoonayo, garsoorayaasha loo waxyoon maayo, iyagu waxay la tahay bay yeelayaan. Marnaba dhinacyada dacwadda yimi dhinac baan qanca ee ku farxaynin, laakiin gartii waa la qaadaya, dacwadaa waa la dedejinaya, cadaaladdana waa lagu taagnaanaya. Idinkuna waa inaad ku qanacdaan. Qodobka labaadaan soo jeedinaya waxa weeye waa qodobka aan ka hadlayay ee ahaa waa arrintaa dhalinyarta ee gaangiska ee sii badanaysa, waa in tala qaran laga yeesho. Hay'adahan ayuu culaysku ku dhacay, wuxuu ku dhacay maxkamadihii oo maalin walba ka gardhaqaaya, booliiskii oo hadiya habeen iseryanayaan, xeeraalintii oo soo oogeysa, xabsiyadii oo buuxsamay oo culays ay ku hayaan. Waa inaynu waddo kale furno. Annaguna waan soo jeedinaynaa, ilaa heer madaxweyne waan kala hadalnay arrintaa, waa in qorshe kale loo noqdo oo sababta la baadho oo la idhaha xaggay ciladani ka socotaa oo la eego. Laakiin waxaan halkaa ka tilmaamaynaa sharciga waa la adkeeyey, xadhigga lagama iibinayo. Qofkii halkaa dhalinyaro ee ama ku kaca amni darro ee ay ku caddaato, marka gartii la qaado ee la dhegaysto, sharciga waa lagu qaaday, waa la adkeeyey sanadkii dhowd, waana lasii adkeynaya. Marka waxaan ugu baaqayaa waalidka iyo caruurta inay iska ilaaliyaan, inay ilaashadaan, inay caruurtooda waalidku la socdaan, inay maxay ahaydey dhalinyartu ay wax bartaan, in shaqooyinka qaran ee lagu baaqay madaxweynuhu hogaaminaya shaqooyin ka qayb galaan, inay jaamacadaha ka qayb galaan, inay dhinaca u leexdaan, inay dad wanaagsan noqdaan, inay waddadaa iska ilaaliyaan. Dhinaca kalena waa in arrintaa dhug loo yeesho oo fiiro loo yeesho oo dhinaca laga eego ayaynu soo jeedinaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada inay waxooda ilaashadaan oo iyagu sharciga ilaashadaan. Inta aad waraaqahaaga iyo sharciga adkaysato ee aad ka fiirsato ayuunbaa hadhow sharciguna aad ku guulaysanaysaa. Laakiin haddaad adigu cidlays dhigto adigoo waa lagaa guulaysanaya. Markaa dadweynahan waxaan usoo jeedinaynaa, iminka notaayinku way bateen, sharciyaqaanadu way bateen, dadka khibradda leh way badan yihiin. La tasho cidde, ka fiirso, ha degdegin, tanna ha la iska daayo. Maxaa yeelay degdegan la doonayo in loo macaashay iyo iga gaadhsii iyo may hore aan u galo, arrintaana la iska. Ugu dambayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan waxqabadkaa baaxadda laan tilmaamay howlwadeennadii qabtay oo ay ugu horeeyaan garsoorayaasha, kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha, shaqaalaha kale, howlwadeennada kale ee maxkamadda sare ee madaxda waaxyaha kala duwana ee ka shaqeeya, booliiska maxay ahaydey iyaguna amniga iyo u ooganaya habeen walba shaqaynaya, ciidamada asluubta oo dambiilayaashii wixii oo dhan haya, iyo garyaqaanada ama looyarada maalin walba difaaca dadka la eedeeyo ama dadka la haysto oo iyaguna rukun cadaaladeeda. Dhammaan waaxyahaasoo dhan waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadka baaxadda leh iyo tirakoobyada aan leeyahay 84% ayay dhammaadeen, iyagaa hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo, shaqadiinina waa ka soo baxdeen, waajibkii qarankana waa gudateen.
Waanu idiin ognay, anigoo ku hadlay afkii maxkamadda sare, afkii guddiga cadaaladda iyo afkii garsoorka, arrintaasi guul baa gaadheen, waa guulaynu wada leenahay. Waxaa kaloo isna ku jira xafiiska garyaqaanka guud oo isagana dacwadaha matala oo si fiican u gala, oo iyaguna hay'adaha kale ee cadaaladda iyo garsoorka soo gala, iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaduna wasaaraddii cadaaladda oo wada shaqayn fiican oonu leenahay oo iyaduna qeyb baaxad leh ka qaadata. Intaasoo dhanba mahad baan u jeedinaynaa. Waxaan si gaara ugu sii jeedinaynaa maxkamadda sare howlwadeennada shaqeeyey, hadday tahay maxkamadaha gurguura oo aanu sanadka waddanka oo dhan marno. Maxkamadaha gurguura waa arrin gaara oo aanu de si gaarana aniga uga warranay. Sanad waddanka o dhan baanu marnay, bari baanu u baxnay, galbeedna waanu gaadhaynaa haddii la yidhaahdo. Maxkamadaha gurguura ujeedadooda ugu muhiimsan waxa weeyaan in cadaaladda geed kasta la gaadhsiiyo oo meel kasta ay gaadho. Sanadkii dhaweydna wadinka arkaya maxkamadda gebigeeda waanu rarnay, ta sare, kuwa gobollada bari baa gudbay, tuulo kasta waa la maray, geed kasta waa la fadhiistay. Waxaa la qaaday, maxay ahaydey, dacwadihii lasoo qaaday ee kormeerkii gobollada bariga, waxaa 300 ilaa 500 oo dacwadood inta udhaxaysa la dhageystay, oo qaarkood meeshii lagaga dhawaaqay oo intoodii badnayd lagu dhawaaqay, inta kalena dhaqso loogu dhawaaqo oo markii lasoo noqday lagu dhawaaqay oo lala soo noqday. Waxaana la maray gobollada Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, oo weliba degmooyinkooda loo daadegay, oo weliba maxkamaddu may fadhiisan uun caasimadahe, tuulada iyo hawdka iyo dhirta hoosteeda dacwadaha kusoo qaaday. Qodobka xuquuqaha, xuquuqihii ay lahaayeen dadkan ka shaqaynaya in la dhiirigeliyo. Imika intii anagu aanu imika reformkan wadnay laba jeer baa loo kordhiyey garsoorayaasha, xeraalayaasha iyo shaqaalaha kaleba. Sanadkana waa idinka arkaayo 20% baa loo kordhiyey, weliba gunooyinkana waa loogu daray. Marka xuquuquhu waa waxyaalahan u dagaalano ee kowa ka ee arrintaa qorshaha ka mid ah, oo waxa weeyaan in xuquuqahoodii la keeno, mushaharooyinka iyo gunooyinka iyo tababaradan aan sheegayay iyo fasaxyada iyo qofka in niyadiisa la dhiso waa kow bay ka tahay. Ugu dambayn waxaan mahadnaq gaara usoo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii garab istaagay sanadkaa imika dhammaaday ee uu xilka hayay, garab istaag badan sameeyey, hadday tahay taa mushaharada, hadday tahay garab istaagga, hadday tahay niyadda iyo hadday tahay fahansanaanta uu fahansan yahay madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka. Waan uga mahadnaqaynaa, waana maxay ahaydey ku ammaanaynaa waxyaalaha badan ee waajibkee noo yaale, taa xuquuqda garsoorka ka mid tahay iyo mushaharooyinka lasii kordhiyo, iyadana uu ballan qaaday inaan ka wada shaqayno. Waxaan rajeynaa inaanu iyagana ka shaqayno. Hay'adaha kale ee una qaranka aniga sheegay, baarlamaanka oo isna hay'ad kale oo saddexaad oo qaranka ah oo iyadana taa la wada shaqayn baa noo dhexaysa labada guddi ee ay leeyihiin, guddiga guurtida iyo guddiga golaha wakiilada ee guddiga cadaaladda iyo garsoorka ay leeyihiin, iyagana wada shaqayn joogtaa baan leenahay, iyo shirgudoonkooda iyo xubnaha baarlamaanka. Markaa iyagana waan usoo jeedinaa xeerarka ay sanadkii dhaweyd soo saareen ee xeerar badan ka mid yihiin, iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Waa xeerar loo baahnaa, kuwo kale oo badan oo loo baahan yahayna way taagan yihiin, baarlamaankay hor yaallaan. Kuwaana waxaanu ka codsanaynaa in maxay ahayd ay dhaqso u hirgeliyaan oo ay u ansixiyaan si loogu dhaqmo oo la raaco. Markaa hay'adda baarlamaankana sidaas leeg baan usoo jeedinaynaa dhammaan. Waan inkasta oo cid kasta oo markaa programka arkaysa waan uga mahadnaqaynaa. Waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.